Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan, walaalahayga qaaliga ah, gabdhaha Soomaaliyeed qurquruxda badan ee sharafta badan ee ku xidhan channelkan Hani Cabdi. Kusoo dhawaada gacmo furan iyo niyad saafiya. Rogo gudguduudana qurqurux badan baa laydiin daadiyey. Minanka minankiini waaye, soo ma ahayn? Sabaradiini waaye, gurigiini waaye gurigan. Kusoo dhawaada channelkan. Qabyaalad, qurun, nin jeclaysi, ummad lagu kala dilo, dad la caayo, ceebaysi ummadda midna lagagama hadla insha Allah. Waxaanu kaga hadalnaa dhiirigelinta gabdhaha Soomaaliyeed. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax uun wax ku ool ugu ah gabdhaha, maasha Allah. Hadee qofkii ku cusub, gabadhii ku cusub, waxaan ka codsanayaa hadduu la yiraahdo channelka horta subscribe iyo like iyo share inaad noo saartaan. Kadibna channelkan wuxuu ka hadlo, ileen qofkan hadlahayo wax unbuu ka hadlaa, hadaf unbuu ka leeyahay waxaan uu soo gudbinhayo ama mowduucuu ka hadlo khaas waabaa jirta. Bal maxay ka hadashaa gabadhan? Insha Allahu tacaala gadaal u raac channelka, fiidiyoyadii hore soo daawo, soo dhageyso. Video kamid a fiidiyoyada hadduu kusoo gaaro, yacni kaaha ku ekaanin, waxyaalo badan baad ka faa'iiday insha Allah, faa'iidooyin fara badan biidni Illahi albaari. Sidaan isleeyahay waxyaalo badan oo ku anfacay. Dhaqaalaha kaga hadla inta badan focus gareeya channelkan. Dhaqaalaha waad ogtihiin, lafdhabarta qof walbo aadama weeyo. Dhaqaaluhu wax ciyaara maaha. Waxaa laga yaabaa dad badanna isleeyihiin dhaqaalahan bay gabadhan ka hadashaa, dhaqaalahan bay ku haysaaye, wax kaloo ka hadasha miyay weeday? Waxaan isleeyahay mawduuca maalinkaan qaadanhayay ama aan xulanhayay channelkan markaan rabay inaan kusoo gudbiyo, inaan u arkahayay waxa ugu muhiimsan ee aan bilaabay inay tahay, sababtoo anigaa waayey. Aniga aada waxaan iskugu u raadin jiray mawduucyo sidan oo kaleeto oga hadlahaya dhaqaalaha, sida ay gabadhu dhaqaale ahaan u kori lahayd, siday gabadhu dhaqaalaha meeshay jeceshahay uga gaari lahayd, meesha aan ka bilaabi lahaa. Waxyaalo fara badan oo raadin jiray baa waxaan ku waayey luuqadeenna hooyo ama luuqadda Soomaaliga. Luuqado fara badan oo caalamka waa lagu wada maaragtay, waa lagaga hadlaa sida wax loo dhaqaalaystay, sida dhaqaalo loo yeeshay, siday maasha Allah tabaaraka Allah meel looga gaaray intaba. Anigaa marka waxaan isku dayay inaan wixii aan khibrad u leeyahay ama aan meelo badan kasoo xigtay ama aniguba aan arkay inaan la wadaaga gabdhaha Soomaaliyeed. Marka gabadha insha Allahu sidaasaan ku bilaabay mowduuca. Wax ma aragta raqiisana ma aha, waa waxa ugu qaalisan gabdhaha Soomaaliya. Gabdho badanoo naga faa'iidana way jiraan, maasha Allah tabaaraka Allah, nooga soo mahad celiyey oo yiri guul baan ka gaadhnay, inta aan kugu xidhnay waan faa'iidnay dhaqaalaha. Marka waxaan xoogga saaraa inay gabdhuhu iska ilaaliyaan deymaha faraha badan ay aruursanayaan, waxyaalaha aan iyaga manafacaadka u lahayn, daahiyada iyo materiaalka iyo waxa qashinka. Gabadhu lama diidana gurigeeda inay qurxisato, gabadhu lama diidana meel qurux badan inay kasoo toosto, gabadhu lama diidana inay wax qurux badan xidhato, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin waxaa la diidahayaa fataalnimada dheeraadka ah ama iska daadaadinta faraha badan. Dhaqaale aad waxaan u baahnayn inaad soo gado iska sii gadayso, waxaadii hore cusub inaad wax kale kusoo darayso, waxyaalahaasaan diidanahay oo maasha Allah tabaaraka Allah inaan iska nadiifina aan jeclahay oon kaga hadlaa. Marka maanta mawduucan ka hadlay waxaa weeye waa un dhaqaalihii uun gabadha Soomaaliyeeday. Gabadh walba meel bay ka bilowda dhaqaalaha maalinkay bilaabaysay. Adiguna dhinac unbaad jeceshahay oo niyadaada, qof walbo aadama ah niyadda waxaa ka dhex guuxaya wuxuu jecel yahay oo uu rabo mar un inuu riyadiisa urigasho. Ilaan qof adduunkan iska noolmalo, xawayaan ma nihin. Tuu soo kaco daaq iska raadsanayo, wuxuu cabo, wuxuu yacni biyihii. Innagu waxaa nahay, hadduuba Ilaahay maskaxdaas Ilaahay kuu daayay oo qof ayow aa tahay oo caafimaad qaba oo aan dhibirka ka xanuunsanayn, qof walba aadamaha wuxuu jecel yahay wax uu maalin uun gaadho. Riyooyin fara badan baad leedahay. Riyada markaa hadday ka mid tahay dhaqaalaha, maasha Allah tabaaraka Allah, oo qof dhaqaalaha jecel aad tahay, oo qof dhaqaaluhu uu dhibay aad tahay, oo meel uun maalin un ay wax un aad jeceshahay inaad ka bilowdo, meesha aad jeceshahay ka bilow. Marka dad baa waxay ka bilaabaan inay ganacsi galaan, dad baa waxay ka bilaabaan inay shaqaystaan wax uun ama ganacsi caadiya ku shaqaystaan ama qof bini aadan u shaqeeyaan. Dad baa waxay ka bilaabaan ama gabdhaha waxay ka bilaabaan iyagoo gurigooda jooga inay waxooda yarkay soo gelahayo ay ka wixii ka seef garaystaan ama dhigaal ay ka yeeshaan. Markay dhigaalka ka yeeshaanna, maasha Allah tabaaraka Allah, waxyaalo fara badan oo isugu gaargaaray, kadibna ay maalgelin iyo waxyaalo ay iyagu jecel yihiin ay ku qabsadaan. Marka dhaqaalaha fiiri dhinaca aad jeceshahay ee marka aad rabto inaad ka bilowdo, ka bilow. Haddii aad ganacsi rabto inaad bilowdood ku haminayso oo gabar Soomaaliyeed aad tahay, hooyo Soomaaliyeed aad tahay.
Hortaa gabdhaha, maasha Allah tabaaraka Allah, meesha aad ku haminaysa gaadhay raadso. Tif bay ka yihiin caalamka gabdho Soomaaliyeed oo dhaqaalay, yacni ganacsiye galay, iyagoo hooyooyina meel ka gaadhay, qeyrkood dhaafay. Haddii aad jeceshahay inaad noqoto qof dad yani shaqaale ah, ama dowlad ha noqoto ama meelo kale shakhsiyaada ha noqoto, haddaad rabto inaad u shaqayso, gabdho fara badanoo meelahaas ka shaqeeyaa jirta, raadsa iyaga laftirkooda, fiiri, role model ha kuu noqdaan, yacni ku dayo. Meelo badan qof walba meeshuu jecel yahay waxa uga horeeya ama waxaa kaaga horeeya gabadh aad ku dayato oo meeshaa gaadhay, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii aad jeceshahay inaad gurigaada iyo jikadaada ka bilowdo oo aad save garaysato wax, dhageyso channeladayda, gadaal u raac soo, maasha Allah tabaaraka Allah, min bilow ilaa dhammaad soo dhageyso cajaladaha aan soo duubay. Intaasoo dhan caqli baa kaaga kordhi doona, maskax baa kaaga kordhi doonto, waxyaalo badan baad ka faa'iidi doonta hadduu Ilaah yiraahdo. Marka qof haddii aad wuxuun ku haminayso inaad heer ka gaadho dhaqaalaha maanta aad ku dhiban tahay, sababtoo ah aad baan ugu dhibannahay gabdhaha Soomaali dhaqaalaha. Gabdho gacmo maran baan nahay, gabdho masaakiina baan nahay. Maanta gabadha hadduu wax ku dhaco aan meelay u noqotaba lahayn oo meelay dib ugu noqoto lahayn, oo mid walba ama reerkii dhalay dib ugu noqonaysa, ama maaragtay iska soo marcaadi wey, ama meeshii dadkii dhalay dib ugu noqonaysa, ama meelshay kasoo tagtay dib ugu noqonayso, ama qofkii iyada xumeeyey hoos fadhiisanaysa. Yacni intaas saasaan u badannahay. Gabadh iyada isku maaragtay iyada isku filan way nagu yartahay, sababta waad aragtaan maanta Soomaalida dhexdeeda waxa ka jira. Hooyo waxaad arkaysaa intaasoo ilmood haysata oo meelaha loo tuugsanayo. Haddii ay marka hore hooyo tashatay oo qiimaha ay leedahay ogaatay, oo nimcooyinku Ilaahay siiyey ogaatay, oo inay wax qabsan karto oo ay wax noqon karto iyadoo oo gurigeedii fadhida, ama dhibaatada horteed inta ayn ku dhicin, hadday aamini lahayd inay wax qabsan karto, wax noqon karto, dhibaatadaas iyo silaca iyo maaragtay ilfashaqa iyo caalamkii oo dhan oo la wareejinaya iyadii caruurteedii, yacni mustaqbalka dambe xataa uma fiicna. Soomaali waxaan nahay dadka keliya ee isku caaya dhibaatada qofka ku dhacda. Wax maaragtay Ilaahay u keeno, hadduu ilmo xanuunsan gabadh ay dhasho waa lagu caayay, hadday qofka uu baahan yahay waa lagu caayay. Dadka keliya waxaan nahay wuxuu Ilaahay keeno dadka ku caaya. Marka mustaqbalkaadi inta ay maaragtay kaa baabi'i lahaa oo lagugu caayo lahaa, adigoo maanta waxa aad jeceshay kaa dhex guuxay, bilow, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaad wax walba ood jeceshahay, haddaad waxbarasho jeceshahay, gabadh kaaga horreysay oo soo baratay baa jirta. Haddaad rabto inaad wadamadan aad joogto shaqaale ka noqoto, gabdho badan oo meeshaad joogto joogo waxaa jirta ku hamiyey, ku dhaqaaqay, ka shaqaysta, maasha Allah tabaaraka Allah. Ka hooyooyin badanoo waxaa jirta guryahooda haysta, caruurtooda haysta, dhex fadhiya, haddana shaqaystay, meel dhaqaalaha ka gaadhay, dhaqaalihiina intay ka gudbeen maalgashi iyo waxay u aayaan iyagii caruurtooda oo maanta wada haysta. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, sidii kuu fudud adaa garanhaya. Dhaqaaluhu ciyaar ciyaar maaha, waa lafdhabarka bini aadanka adduunyada joogoo dhan, khaasatan hooye haddaa tahay. Weliba hooyooyinka Soomaaliyeed dadka ugu jilicsan, ugu baahi badan ee eberka ka hooseeyaan nahay, ee waxba aan haysanin, masaakiinta ee gacanta bini aadanka ku dul nool, ee meel walba lagu caayahayo, ee meel walba lagu waxayn. Waxba ha ka dhagaysanin qofka kule gabadhu looguma talagelin inay wax qabsatay, inay wax waxayso. Waxba adu kaama gelin. Qof walba oo aadame ah Ilaahay adduunkan wuxuu u keenay inuu maskaxdiisaas yarta ah ku socdo. Adiga maskaxda adaa iskale, adigaa ilmahaada haysan kara. Habeenkiiba waa soo jeedaa, intaasaad xaamilo tahay, waad dhalaysaa, jikadii baad ku jirtaa, iyaga qayladooda wax yaroon micno lahayn oo aad qabsato oo naftaada aad u qabsatay, waad kartaa. Qofna ha ka dhagaysanin, niyadda yaa lagaa jebinin. Waad gaari kartaa meelshaad jeceshahay oo qof bini aadan oo adduunyadan ku nool oo Ilaahay adigii asaga isku si idin abuuray oosan ku neefla oo hooyo 9 bilood soo waday, ama nin ha noqdo ama naag ha noqdo, meeshuu gaaray waad gaari kartaa. Adigu waxaad ku haminayso uun ma ka dhabayn kartaa? Go-aankaadana ma qaadan kartaa? Maasha Allah tabaaraka Allah. Hamigaada iyo maaragtay wixii adiga maskaxdaada ka dhex guuxayo waa inaad dhab u qaadato oo aadan ignore dhihin. Qof walba waxbaa ka dhex guuxayo uu jecel yahay, khaasatan hadday dhaqaaluhu ku dhibeen oo aad meelaad wax u doonto la'dahay. Waxa adiga ka dhex guuxaya fiiri. Fikrado fara badan baa kugu soo dhaca 24 saac. Qofka bini aadanka ah waxaa kusoo dhaca fikrado fara badan oo qofku waa qof fikrahayo. Fikradaha kugu soo dhaca diidin, qor. Intaad buug iyo qalin qaadato qoro. Waxaa laga yaabaa maalin maalmaha ka mid ah inay fikrad kugu soo dhacday ama idea kugu soo dhacday ama wax uun kugu soo dhacay oo markaas Aada islahayd waxba qaban mayso, inay mustaqbalkaadoo dhan bedeshaa laga yaabaa. Marka insha Allahu tacaala, walaalahayga qaaliga, qurquruxda badan, sharafta badan, soo dhawaada. Waa islaantii yaraydii halkan ka hadli jirtay ama habaryartiin, gabdho fara badan oo dhalinyaro oon habaryar macaan, maasha Allah tabaaraka Allah, waan kaa faa'iidnay. Dhaqaalaha sida loo save garaysta maanan aqoonin, sida naftooda nafta loogu yacni loogu tarabiyeeyo maan aqoonin. Wax badan baan kaa faa'iidnay, ii duceynhayaa jirta. Soo dhawaada insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan idinka rajeynaya inaad channelka subscribe iyo like iyo share saari doontaan.